Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Waa Arbaco, 5ta bisha Juulaay sanadka 2023 oo ku beegan 17ka Dulxaj sanadka 1444 ee taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo iskaga baxay magaalada Jenin kadib markii iska caabin xooggan ay kala kulmeen Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa ku tilmaamtay Israa'iil ka bixitaankaas inuu ku yahay bahdil iyo guuldarro. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan deg deg ah ka yeelanaya xaaladda Daanta Galbeed. Hungary oo taageertay qorshaha diidmada Turkiga ee Sweden inay ku soo biirto gaashaanbuurta NATO. Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay oo ka shiraya xadgudubyada ka dhanka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Ukraine oo sheeganaysa inay burburisay cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka gobolka Donetsk ee dalkaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qaybo ka tirsan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya oo bandow lagu soo rogay kadib markii la dilay sarkaal sare oo ka tirsan laamaha ammaanka. Xubinta cayaarahana waxaan idinkugu haynaa Carlo Ancelotti, tababaraha kooxda Real Madrid ee waddanka Spain, oo loo magacaabay in uu noqdo tababaraha xulka qaranka ee dalka Brazil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay shabakadda Meta ee iskale Facebooka ayaa berri daaha ka qaadaysa adeeg cusub oo ay kula tartamayso shabakadda Twitter. Soo dhowaada daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa Falastiin. Ciidamada Israa'iil ayaa iskaga baxay Daanta Galbeed, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Janiin, kadib markii halkaasi duulaan ay ku ekaysay maalinimadii Isniinta. Duulaanka Israa'iil ayaa la sheegay in uu la kulmay iska caabin xooggan oo uga timid xogaga Falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxda la baxday Godka Libaaxyada ee Daanta Galbeed ka soo baxday. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay xalay ka gurteen qalabkoodii magaalada Jenin. Waxaana soo baxaysaa faahfaahin ku aadan in ciidamada Israa'iil sababa halkaasi uga baxeen ay tahay iyagoo la kulmay iska caabin aanay filayn. Israa'iil ayaa qiratay in mid ka mid ah ciidamadeeda lagu dilay weerarka, waxaase jira warar sheegaya in tiradu intaasi ay kasii badan tahay. Dhanka Falastiiniyiinta waxaa geeriyooday 12 qof oo qaar ka mid ay yihiin carruur ay haleeshay rasaastii ciidamada Israa'iil ay ridayeen. Xukuumadda mayalka adag ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa boqolaal ciidamaha u dirtay Jenin. Waxaa la sheegay in weerarkaasi marka laga soo tago khasaaraha nafeed ee uu geystay, in ciidamada Israa'iil ay burburiyeen guryo dad rayida ay leeyihiin, goobaha adeega dadweynaha oo ay ka mid yihiin cusbitaallo iyo waddooyinka oo gebi ahaanba ay ku jajabiyeen cagafcagafyo. Ururka Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn ayaa sheegay inay ku adkaatay gawaarida gurmadka caafimaadka inay soo daabulaan dhaawacyada kadib markii ciidamada Israa'iil ay burburiyeen waddooyinkii. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegatay in weerar xagga cirka ah ay la beegsatay Suuryada Gaza kadib markii, waa sida hadalka ay u dhigeen, laga soo riday halkaasi gantaallo, kuwaasi oo la sheegay in hawada lagu burburiyey. Ururada kale iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ay ka mid tahay ayaa u hambeleeyey dadka Daanta Galbeed sida geesinimada leh ee ay ugu hortageen weerarka cadowga Israa'iil, ayaa lagu yiri war uu sii daayey hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, oo sheegay in lagu qasbay Israa'iil inay si bahdilan uga baxdo Daanta Galbeed, isagoo ammaanay xogaga Falastiiniyiinta oo uu sheegay inay cashar u dhigeen Israa'iil. Ugu yaraan 200 oo Falastiiniyiin ah, 26 Yuhuuda iyo laba qof oo Yurub u dhashay ayaa sanadkan 6dii bilood ee ugu horreysay lagu dilay iska horimaadyada u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, iyadoo Israa'iilna ay kordhisay weerarada ay ku hayso dhulalka la haysto. Golaha Ammaanka ee Jimcadda Qurumaha Midoobay ayaa la sheegay in maalinimada Jimcaha fadhi deg deg ah uu ka yeelanayo xaaladan iyo rabshadahan ka aloosan Daanta Galbeed, gaar ahaan Jenin. Golaha oo ka kooban 15 xubnood ayaa yeelan doona kulan albaabada u xiran yihiin, waxaana shirkani dalbatay dowladda Isotaga Imaaraadka Carabta.
Militariga dalka Ukraine ayaa sheegtay inay burburiyeen cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Makiivka oo ku yaal gobolka Donetsk oo ka mid ah afarta gobol ee Ruushka uu ka qabsaday Ukraine. Saraakiisha uu Ruushku taageero ee gobolka ayaa sheegay in hal qof oo rayid ah uu ku dhintay, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen duqayn Ukraine ay ka geysatay gobolka. Sidoo kale gobollada Kursk iyo Belgorod ee Ruushka ayaa duqayn kala kulmay ciidamada Ukraine. Guddoomiyaasha gobolladaasi ayaa sheegay in aan la soo sheegin wax khasaara oo ka dhashay duqaynta. Dhinaca kale, Ruushka ayaa la sheegay inuu qorshaynayo in uu u diro Ukraine dagaalyahano badan oo Chechnya ka soo jeeda iyo maxaabiista xabsiyada ee dembiyada lagu xukumo si ay uga dagaalamaan halkaasi una buuxiyaan booskii ay banneeyeen ciidamada calooshadu shaqaystayaasha Wagner ee laga soo saaray jiidaha hore ee dagaalka, sida lagu sheegay warbixin dhanka sirdoonka ah oo laga soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan mukhaabaraadka Yurub. Ma cadda tirada dagaalyahanada Chechnya ee la diri doono, laakiin bishii May hogaamiyaha gobolka Chechnya Ramzan Kadyrov ayaa hadal uu soo qoray uuna ku qoray bartiisa Telegramka wuxuu ku sheegay in 7000 oo askari oo ka mid ah ciidankiisa horeyba ay ugu sugnaayeen Ukraine, iyadoo 2400 oo kalena loo tababaray wasaaradda difaaca. Aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Ruushka ayaa sheegay inaysan xaqiijin karin warbixin uu qoray wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London oo sheegay in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu si shakhsi ah uga digay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in uu isticmaalo hubka nuclearka. Wargeyska Financial Times waxaa warbixintiisa uu ku sheegay in madaxweynaha Shiinaha Xi markii uu booqday magaalada Moscow fariintan si shakhsi ah uu u gaarsiiyey Mr Putin. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa saxafiyiinta u sheegay inaanay ka warqabin warka uu qoray wargeyskaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hungary ayaa sheegay in dalkiisa uu taageeri doono mowqifka Turkiga ee ku aadan ku biirista Sweden ay doonayso inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Mr Peter Szijjarto ayaa tibaaxay in dhiggiisa cusub ee Turkiga Hakan Fidan ay ka wada tashteen go'aanka ay ka qaadanayaan codsiga Sweden ee xubinnimada NATO, isagoo sheegay inay tixgelin doonaan go'aanka Turkiga. Dhammaadkii bishii hore baarlamaanka Hungary ayaa isku raacay in la hor istaago in Sweden ka mid noqoto isbahaysiga NATO. Turkiga ayaa horey geeska u geliyey in Sweden ka mid noqoto golaha, isagoo ku sababeeyey in Sweden ay hoy u tahay kooxaha argagixisada, islamarkaasna dalkaasi xadgudub loogu geysto kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkan kulan degdeg ah waxay ka yeelanayaan gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee lagu gubay dalka Sweden. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka golahaasi. Arbacadii lasoo dhaafay nin magaciisa lagu sheegay Salwan Momika ayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah isagoo ay booliisku ilaalinayaan ku gubay afaafka hore ee masjidka Stockholm, taasi oo keentay cara ka soo yeertay dunida Muslimka. Golaha xuquuq insaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu qaban doonaa kulan degdeg ah si ay uga doodaan kororka ficiladan foosha xun ee la qorsheeyey iyo kuwa ku salaysan nacaybka diimeed, iyadoo dalal Yurub ka tirsan iyo meelo kale xadgudub lagu geystay kitaabka Qur-aanka Kariimka, ayuu yidhi Pascal Sim oo ah afhayeenka golaha oo dadka wararka fidiya la hadlayey. Fadhigan degdeg ah ayaa layskugu imaanaya, waxaana codsatay dowladda Bakistan oo matalaysay dhowr dal oo ka mid ah Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay ku jiraan xubno ka mid ah Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Axaddii, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin wadajir ah oo looga hortegayo dhacdooyinka caynkana ee soo noqnoqday. Iminkana Itoobiya, qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada ee dalkaasi ayaa lagu soo warramayaa in bandow lagu soo rogay kadib markii halkaasi lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan laamaha ammaanka. Cabdow Xuseen oo ahaa madaxii ammaanka ayaa koox hubaysan ay ku toogteen magaalada Shewarobit, waxaana dilkiisa u ahaa kii saddexaad ee loo geysto madaxda amniga ee gobolka, iyadoo horey loo dilay taliyihii booliiska iyo mas-uul kale oo amniga ka tirsan. Tan iyo bishii Abriil, xaaladda amni ee gobolka Amxaarada ayaa ahayd mid qasan, Waxaana dhacay banaanbaxyo rabshada wata oo dowladda lagaga soo horjeeday, kadib markii dowladda dhexe ay go'aamisay in la kala diro ciidamada gaarka ah ee Amxaarada. Waxay noo soo socota sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay, laakiin xubintii ciyaaraha aynu eegno. Carlo Ancelotti, tababaraha u dhashay dalka Talyaaniga ee kooxda Real Madrid, ayaa loo magacaabay tababaraha xulka qaranka ee Brazil. Ancelotti ayaa la sheegay in uusan horey ka qaban doonin xilkaasi, laakiin 2024-ta uu noqon doono tababaraha xulka qaranka ee Brazil, isagoo xulkana laylin doona ciyaaraha Copa America iyo koobka adduunka ee la qorsheynayo. Iminkana sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka. Shabakadda Meta ee iskale Facebook, Instagram iyo WhatsApp ayaa ku dhawaaqday in maalinimada beriya ay daaha ka qaadi doonto adeeg cusub oo ay kula tartamayso shabakadda xifaartanka ba'an uu kala dhexeeya ee Twitter. Adeegan cusub oo lagu magacaabo Threads ayaa la sheegay in uu noqon doono mid marka hore ka howlgeli doona dalka Maraykanka, kadibna wadamada adduunka intiisa kale ayaa la sheegay in uu ka howlgeli doono. Tallaabadan ayaa la sheegay inay sii xoojin doonto xurgufta u dhaxaysa mulkiilaha shabakadda Twitter Elon Musk iyo mulkiilaha Facebook ama Meta Mark Zuckerberg, kuwaasi oo isku ballansaday in riingaha feer ay iskula tagaan. Labada nin ayaa xifaaltan ba'an uu ka dhexeeya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Fadlan la wadaag asxaabtaada. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, nabadiino.